Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maalintii labaad waxaa magaalada Baydhabo ka socda banaanbaxyo dad ay ku waxyeeloobeen. Dowladda dalka Qatar ayaa waxay sheegtay inay bilaabayso dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xiriirka Olombikada Somaliland oo safar ku jooga dalka Jabuuti. Wararka dibadda ee daawadayaal aada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: milatariga waddanka Israel ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay howlgalle ay sameeyeen waxa ay ku dileen afar qof oo Falastiiniyiin ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. U diyaargarooba goordhow wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.